Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan wax ka iraahdo magaalada Muqdisho, deegaanka la yiraahdo Galmudug ee ah koonaha magaalada, sida la sheegay koonayaasha magaalada oo loo bixiyey Galmudug. Deegaankaas ayaa waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay oo Caasho la oran jiray. Runtii waxaan arkay walaasheedoo la wareysanayo, waxaa laga soo sii daayay social mediahan ka daawaday. Marka waxa weeye runtii gabadha oo la yiri waa 20 jir, shan caruurana way lahayd. Runtii waan la yaabay runtii aniga, 20 sano shan caruura leh, waxay la noqotay wax la yaab leh runtii. Adigu anyway, kolley shan caruuray ka tagtaa la yiri gabadhi. Ilaahay ha u naxariisto, Janatu Firdowsa Allaha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa ayaan daro, waa arrin xun waxa baryahan dhacaaya. Waxaa la yiri cid dishay lama yaqaano, maanta cid loo soo qabtay ma jidho, cid dishayna lama yaqaan, madaxaana xabad looga dhuftay, qofkii dilayna lama hayo, cid taqaano oo raadkeedii taqaanana ma jirto, oo raadkeedii haddeer meel lagu og yahay oo cid uu raad soo galay iyona lama hayo. Marka kolley waa dhiig Islaam, kolley dhiig Islaam ma qarsoomo, maalin unbuu iska soo bixi doonaa, ciddii dishay la heli doonaa, xaqaa sheegi doona, Ilaah baa kashifi doona, sababtoo ah dhiigu ciyaar ma aha, dhiig Islaam ciyaar ma aha ee loo daadiyey gardarro iyo xaqdarro iyo khalad iyo xadgudub loo daadshay. Marka yoomal ayaam wuu soo bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Runtii gabadhan waxaa la yiri odaygeedii, gabadha walaasheeda la wareysanayaan arkay, odaygeedii waddanka maba joogay tiri, oo haddaanu dhihi lahayn isagaaba dilay, waddankaba ma uu joogin oo waddanka wuu ka maqnaa, waddanka dibaddiisuu joogay, wuu ku maqnaa. Marka runtii waxay tiri cid dishayna ma naqaan, cid dishan hadda maanta leena ciddaasaa dishayna ma naqaan bay tiri. Marka kolley indhihiina waa laga baxshaa layiri, inta la dilay xabaddana madaxa looga dhuftay, indhihiina waa laga bixiyey. Gabadha walaasheeda waxay leedahay aniguna qof iska danyaraan ahay, dhar wareejiya, kadib dharkii baan intaan tuuray soo cararay markii arrintan aan maqlay, iyadoo codkeeda murugo ka muuqato, oohin ka muuqato. Runtii dad badan oo xaafadii ku shirsanaa oo kolley u yimi malaha geerida iyo tacsida. Marka runtii waa arrin runtii ugub ah. Waagi hore raggayba dili jireen Soomaalidii, haddeer dumarkii bay dilayaan. Dumarkii Soomaaliya dumarkay ka noolaayeen, dumarkay ka dhiman weyday Soomaaliya. 30kii sano dumarkaa laga dhiman waaye. Haddase dumarkiibaa waxaa lagu hayaa weerar aan caadi ahayn, mid la kufsado, mid la gowraco, mid meel laga helo, mid la karsado digsi lagu rito, mid la aasayo iyadoo noolna waa u jeedayo. Kismaayo lalahaa waa la aasayay oo gabar yara oo aabaheed aasayay. Marka ma waxaan joognaa waagii casri jaahiliyadii, waagii diin la-aanta ee gabdhaha la aasi jiray, ee gabdhaha la dili jiray? Gabdhaha Ilaahay wuxuu siiyey xuquuq, xuquuq weyn buu Ilaahay siiyey.
Ilaahay gabdhaha wuxuu ka xoreeyey diinta Islaamka markay timi, wuxuu ka xoreeyey, diinta Islaamku ka xoreysay oo Ilaahay ka xoreeyey, wuxuu ka xoreeyey dilkii iyo yasitaankii buu ka xoreeyey, xadgudubkii buu ka xoreeyey. Diinteennu waxay ka soo saartay ama racad cad ciddii gabar kufsata, ciddii qof disha, ama racad cad ayay ka soo saartay diinteennu uu Ilaahay ka soo saaray, aan leeyahay, sorry, diintana uu ku qoray kutubkiisa uu kusoo dejiyey. Dabcan diintu waa kalaamullah, kalaamullah wey. Marka waxaa weye runtii xadgudub aan caadi ahayn baa dhacaya. Maalin walba waa la kufsanayaa, waa la jarjarayaa, waa la isku jajabinayaa, digsi baa lagu ridayaa, waa la aasayaa. Wax aan lagula dhaqmaynin malaha. Runtii gabdhihii waa hoogeen oo waa ba'een waayadan. Waxaa weeye hororo, dhurwaayo, dad aan la oran karin waa Soomaali. Dadkan Soomaali ma ah. Waddankan bele kalea ku jidha, hala baaro. Bele kale baa waddankan kan ku jidha, hala baaro. Waddankan sidaan caadi kuma aha. Soomaalidu may aqoonin inay gabdhaha dilaan, waa wax ku cusub runtii. Caruurtaa yaryarka aada iyo aad baan uga xumahay, shanta caruura yaryar. Dabcan gabar 20 jiro shan caruura dhashay, waxaa weeye wax runtii waxaan isleeyahay waxay malaha kala weyihiin min hal sano, waa malaha shimbiro, wax aada u yaryar. Marka runtii aad baan uga naxsanahay ilmaha yaryar, habaryartoodna aanan waxba haysan, oo ay tahay qofkaas suuqa iyo qoraxda cadceedda meereysanayso oo dharka wareejinayso, dharka garabka ku sida oo xaafadaha shiidadka la wareegaysa. Dee tanna waxaa la yidhi waxba may haysanoo ninkuna wuu furay oo ilmihiibuu ku dayacay oo uga tegay, oo maxaan ku idhahdaa, shan caruura 20 jir looga tegay, iyadaanba waxba ku noolayn miskiinadda. Meel yar baa waxaa la yidhi waxbay ku iibsan jirtay baa layidhi, raashin yar bay ku karkarin jirtay meel yaroo maqaaxi ah oo ilmaha yaryarka ay ku korsanayso, wax uga soo saaraysa. Marka madaxaa xabad looga dhuftay, xabad kaliya laguma dayn baa la yiri, indhihii baa laga soo saaray baa layidhi, furturuq dibadda laga soo dhigay. Marka cadownimada loo qabay weyneyda, weyneyda cadownimada loo qabay gabadhaas, yaa naftii bayba ka jareen, maxay indhihin uga sii baxsanay? Wallaahi ayaan daraa ka socota Soomaaliya. Soomaaliya wax kalaa ka jira, waxbaa socda. Dhaglaa salag leh baa maqli jiray. Waxbaa Soomaaliya ka socda, waxaan la arag oo la maqal oo mucjiso ah oo dhibaato ah baa ka socda. Adduunya gadoon baa ka socda, adduunya gadoon, aakhira samaan. Kolley qofku mar maalintuu dhintaa u ah adduunya gadoon iyo aakhira samaan. Qof kasta maalinta uu go'o oo nafta ku jirdha uu waayo unbaa qof walba u ah aakhira samaani. Kolley gabadhaas aakhira samaan bay u ahayd maanta, inkastoo dad badanina aanay gaarin weli aakhira samaankiyo. Dee dadku ayba iska yihiin baa layidhi mayd soconaya yaa. Marka oo dee mar walba anytime ay yihiin dhimasho sug ay yihiin. Marka Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahay meel xun naguma dilo, Ilaahay bela naguma sallido. Wallaahi dhibaataa jirta, dhibaataa jirta. Gabdhahaaba lagu noolaa waddanku, gabdhuhu ka noolaa waddankan 30kii sano wuxuu ka dhiman waayey waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dumarka Soomaaliyeed. Mid ilmo looga tago hadda 20 jir shan caruura uu uga tegay, uu ku furay, uu ku dayacay, waxna uusan ku siinayn. Ninku wadna adagaa, wadna adagaa, qalbad adagaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 20 jir waa ilmo yar, aada u yar. Shan caruura ma awoodo inay hayso, ma karayso shan caruura. Dabcan isku nuug weeye, Meel yaray maqaaxiya shaaha ugu karsanaysay iyo cuno yar. Waa loo yimi, madaxa laga xabad lagala dhacay, indhihiina labada indhoodna furjuq baa laga soo sii, waa laga soo ridaa layiri, dibaddaa laga soo dhigay. Xaraam caleyk, xaraam, xaraam, wallaahi bilaahi, wax fiican ma aha runtii. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun, bili aadanimo ma aha middan. Ummad yahay, ummadda Ilaahay ammaan siiya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda ii ammaan geli, ummadayda ii ammaan geli, ammaan iisii." Ma aha in aad 24-ka saac Soomaaliya dhiig faraha kula jirtaan, ma aha. Yaa idiin baneeya dhiigga Islaamka maalin walba aada gelaysaan, maalin walba aada daadinaysaan, maalin walba ilmo aad rajo ka dhigaysaan ama agoon aad ka dhigaysaan? Yaa idiin baneeye? Ama gabar aada xoogaysaan kadibna aada dilaysaan, yaa idiin baneeye? Maxay tahay sidaan? Saan islaamnimo ma aha, saan muslimnimo ma aha, muslimnimo ma aha sidan, islaamnimo ma ahan sidan, bili-aadanimo ma ahan sidan. Sidan waa wax waali cas. Dad fiyowba dadku ma ahabaa isleedahay. Sidaan miyay ku fiyow yihiin mase sidaanay diin ku sheeganayaan? War dadkan ama way waalan yihiin oo wax fiyow laguma arko intooda badan, ama dadkan diin ma haystaan. Kuwii aan diinta lahayn baa dhiigga iska ilaalinaya. Kuwii diinta lahaa, Islaam way la lahaa, yaa dhaqan bay leeyihiin lalahaa, waxaan hadday samaynayaan soo ayaan darro ma aha, soo diin ceebays ma aha, soo maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, diintii inay ka been sheegayaan ma aha. Diinteennu sidaan ma qabto, sidaan ma qabto diinteennu. Diinteennu waa naseexa, diinteennu waa peace and love wey. Ma qabto diinteennu xumaan, ma qabto diinteennu nacayb, ma qabto diinteennu hatred. Diinteennu waa wax wanaagsan, waa caddaan, waa waadax, waxa ay tahay waa la ogyahay. Laakiin waxaan socda I don't know waxay yihiin. Malaha dad baa waxaan ku soo qaatay lacag, waxaan hay'adaa malaha ka dambeeya waddankan, hay'adaa rogaaya waddankan, balaayo kalaa ku jidha waddankan. Waddankan waxbaa qarsoon, wax weyn baa ku qarsoon waddankan. Marka la isu soo dhowaado, marka la heshiiyo, marka Soomaali wada hadasho, marka la arko in yaroo oo nolol iyo naruuro yar iyo neecaw ah, yaa neecaw nabadeed markaanu aragno, waxaana lagu bilaabayaa arrin ugub ah oo cusub baa la keenaya. Fayl cusub baana lagu furaya, fayl cusub, fayl cusub. Awal raggaaba la dili jiray, maanta dumarkii baa la dilaya. Horta kufsi baa lagu waashay yaama dhexdaanahayd oo dhan. Hay'adaha kufsiga lacag ku qaata waa la ogyahay. Hay'ado Soomaaliya ugu horeyso hor ordayaan ayaa kufsiga lacag ku qaata. Kufsi baa la joojinayaa ayay dhahaan, wixii waana sii badanaya. Waa beentood, iyagaaba sii sameeya dhahaba. I believe ayagaa sii sameeya dhaha. Tii waa laga soo tegay. Waxaa waddankan halkuu ka noolyahay? Gabdhuhu ka noolyahay. 30-kii sano yuu ka dhiman waayo? Waa gabdhaha. Suuqa yaa fadhiya? Waa gabar. Yaa wax iibinaya? Waa gabar. Yaa, maxaan ku rahdaa, ilmaha school feega ka bixinaya? Waa hooyo, waa dumar, waa gabar. Yaa ilmihii korinaya? Waa gabar, waa dumar, waa hooyo. Waxaa la yidhi haba laga laayo hooyooyinka haddeer, hooyooyinka haba laga laayo, waxayba ku noolaadaanba hala waayo.
Waxayba ku noolaadaan, ay kusii firigfirigleeyaan Soomaali, ay kusii noolaadaan, ay kusii taagnaadaanba hala waaye. Dumarka ha laga laayo. Tan wax dhalaysa soo iyada maa? Horta waxay u dhammaan waaye intaa naag Soomaaliyeed ba wax dhalaysee yaa, oo ilmihiina iyadaaba korsanaysa, waxna dhalaysa, shaqaysanaysana, suuqana fadhida. Yaa naagaha ha la laayo. Way cadda arrintan, ha la laayo dumarkaa la yiri. Dumarkan aan damiirkaba lahayn ee nimankan isaga dhaldhalaaya, iyagoo nimankii fadhi ku dirir fadhiyaan, iyagoo nimankii iyagu isku maqan yihiin, iyagoo nimankii iyagu isxasuuqaya, islaynaya, ya bay kuwana ilmo sii dhalayaan, sii badinayaan dadkan Soomaaliyeed. Ha la laayo dadkan, ha la laayo, ha la xasuuq, naagaha laga dilo, naagahan wax dhalaaya ee Soomaalida badinaya ha la dilo, ee haddana aanay dhibtaba ku haynba, culayskaba ku hayn ilmahan oo korinaysa oo iskuulka geynaysa oo weliba wax sii baraysa, Qur-aan iyo dugsi iyo meel walba iyadii wado, yaa qurbaha iyo gudihiiba. Naagaha ha la laayaa la yiri, ha la laayo. Way caddahay, waa loo jeedaa, caqliga ma li'in. Waa markay siday tahay loo sheegayo. Waxaa fiican wax inaan annaga aan baarno oo ama aan u fiirfiirsano ama aanu cabirno ra'yigeenna. Saasay u eg tahay, sidaasay u eg tahay in dadkan la rabo in la dabar gooyo. Meeshay ka dhiman waayeen ay dumarka tahay. Dumarkan iska dhalaaya ilmaha toban tobanka cunug wata qurbaha iyo gudihiiba, oo iyada keligeed ay iskuul geynayso, oo iyada keligeed ay ciyaar geynayso, oo iyada keligeed ay baaga geynayso, oo iyada keliya ay, maxaan ku irahdaa, meelaha activistka ay geynayso, oo iyada keliya ay dugsi Qur-aan geynayso, iskuul geynayso, dhakhtarkii taagantay geynayso. Yaa hala laayaa la yidhi. Kuwanay ka dhiman waayeen hala laayo. Gudihiina wax walba sidaasoo kale iyagaa geynaya, iskuulkii geynaya, ka bixinaya iskuul feegi, suuqi fadhiya, cadceedda qoraxdii, biilka usoo raadinaya, korinaya ilmihii, culays aanay ku hayn. Ya ninkiina fadhi ku dirir, facaa iska celi, reer hebel buu ka sheekaynayaa, iyo reer hebel intee kursi leeyihiin, iyo annaga maanta maxaa kursiga naloo siin waay, iyo reer hebel baa naga kursi badan, iyo annagaa reer hebel ka badan, iyo laan dheeraan nahay, iyo waxaasay ku maqan yihiin raggina. Dumarkiina waxaa weeye xaqi ay lahaayeen oo dhan inta la duudsiiyey baa weliba xaqdarro kale dusha laga saaray, xuquuq aanay lahayn ayna qaadi karin dusha laga saaray. Ninkaa iskale inuu ilmaha biilo, xaaskana biilo, xuquuqdaas isagaa iskale, isagaa Ilaahay dusha ka saaray. Marka mas-uuliyad aanay lahayn ayaa dusha laga saaray oo dusha iska saartay iyadii. Halkay geysaa de? Miyay daadisaa? Waa ilmaheedii, way ku qasban tahay inay koriso. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, waddankan waxaa ku socda dabargoyn. Raggoodina rag fekeraya ma ah, rag kursi la caqli ah, rag calooshi la cayaar oo, maxaan ku irahdaa, lacag iyo bes uun raadinay yaa bay noqdeen, rag aan ka fekerayn futureka ilmahooda iyo ilmahay sii dhali doonaan, rag waddankooda aan u naxayn, rag waddankooda aan ka fekerayn, rag aan xishoonayn, rag aan wax isku falayn, rag aan fekerayn oo aan isdhahayn, "War waddankan baa nimca taal, kaaga yaa dhiso, kaagaad wax ku tahay, kaagaa ku anfacay, dhaqaalahaaga kaaga geli." Ku kasta intuu waddanka xado buu waddan kala geliya. Markaasaa berrina haddii la doono lasoo jafaya, la laynaya, lagana dhacaya hantidii. Marka waxaa weeye, ragga Soomaaliyeed oo caqligu ha shaqeeyo. Dumarkan aada dilaysaan, aada bilowdeenna joojiya. Kufsigan xaddhaafka ah joojiya. Waxa weeye, dumarkan aad ku furaysaan caruuraha oo.
Ood ku dayacaysaan oo uga tegaysaan, joojiya. Caruurihiina korsada. Xuquuqda Ilaahay uu idinka saaray dadkaas siiya xuquuqdooda. Dumarkiina xuquuqdooda siiya, xaqay idinku leeyihiin siiya. Ilmihiina xuquuqdooda siiya, xaqay idinku leeyihiin siiya. Waxaa weeye, Ilaahay wuxuu idin saaray waajib. Waajibkaas guta, guta waajibkaas, mas-uuliyaddaas guta Ilaahay idin saaray, guta. Ilaahay dartiis u guta, Ilaahay dartiis uga baqa mas-uuliyaddaas laydin saaray. Haddii aad dayacdaan, in Ilaahay idinla xisaabtamaayo ogaada. Maalinta yoomal aakhiro in lagu weydiinayo ogow. Mas-uuliyaddii lagu saaray xaggeed geysay, maxay noqotay in lagu dhahayo ogow, nin Soomaaliyo. Marka gabdhahana ha laga daayo dilka. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Aada iyo aad baan uga xumahay gabadhaas la dilay, maskiinada ah. Waxaan kasii xumahay, dhimashadu waaba xaqo. Hadday dhimatay, teediina way dhammaatay runtii. Gacan ka xaq daranna way dishay, laakiin dee iyadii dhimatayba. Laakiin dadka nool, ilmahan yaryaree saqiirka masaakiinta ah ee hooyo la-aanta ah oo aabba la-aanta, aabbahood intuu furay hooyadood ka tegay iyagoo yaryar, yaa baan aada uga xumay runtii. Calool xumo ah, murug ah, murugo xun ah. Waan salaamaya Soomaaliyey. Isbedel baan u baahannahay, isbedel, isbedel. Arrimahan hala bedelo, arrimahan xunxun hala bedelo. Wanaaggii aan usoo noqono, dhaqankeeni aan usoo noqono, diinteenni aan usoo noqono. Aan iska dayno waxa xun, aan iska dayno xumaanta, aan iska dayno dulmiga, aan iska dayno dhiigan aan daadinayno 24-ka sac faraha kula jirno. Aan iska dayno, aan iska dayno qabyaaladda, aan iska dayno xumaanta, aan iska dayno xaasidnimada, aan iska dayno xinka, aan iska dayno wax alla iyo shaydaanka ficilkiisa, wax alloo xun iyo shaydaanka ficilkiisa, wax walboo xun iyo shaydaanka ficilkiisa aan iska dayno. Waxaan waa wax shaydaan, ma aha wax bili aadan iyo dad muslin ah ay ku dhaqmaan ma aha. Waan salaamayaa Soomaaliya. Isbedel baan u baahannahay, isbedel, isbedel. Gabdhahow, is-ilaasha, adinkuna is-ilaasha. Gabdhahow, is-ilaasha, aada u digtoonaada, aada u feejignaada, dareenkiinu ha taagnaado. Gabdhaha Soomaaliyeedow, qofkaa raacaysaan iska eega. Qof kasta ha raacina, qof kasta ha aaminina. Adduunka aamin ma jiro hadeer, aaminkii wuu dhammaaday. Be careful. Saaxiibadaa waa tan ugu xaasitan, ugu xun. Dumarna dumarba cadow u ah. Cid kasta cadow kuu noqon karto, bad qofka keliya kusoo hodi kara waa saaxiibadaa. Marka be careful, Somali girls, be careful. Somali women, be careful. Gabdhaha Soomaaliyeedow, isilaasha. Dumarka Soomaaliyeedow, isilaasha all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.